Cabdi Shabeel oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa ayaa sameeyey tallaabo uu kaga wacyigelinayo dhalinyarada inay ka fogaadaan iskooxaysiga ay iskaga soo horjeedeen dhalinyarada ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyadoo Cabdi Shabeel dhalinyaradaasi uu ka ururiyey hubka ay isticmaalayeen, islamarkaana uu qabtay kulamo iyo tartano kubadda cagta ah oo lagaga wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay iska horimaadka dhalinyaradu. Cabdi Shabeel ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga warramay sida uu ku yimi fikirkan iyo isbeddelkii dhalinyaradaasi ee hubka dhigista.
Hore waxaan dhalinyarada ka bilaabay hawsha ay dee kolley dadka ku hayaan, ama ha noqoto dhinaca ganacsiga ha noqoto, ama dhinaca dee dariiqaysutaaga, ama dhibta isku hayaane dadka isla jiilayaan. Aniga horta bersal markii hore dee dhalinyaradu inta badan meheradda ayay nagu soo ataagi jireen. Kadibna ataagii markii ay nagu soo sameynayeen, waxaa dhacday in aanu dee dhalinyaradii ay farabateen. Markay farabateen dee da-dooduna kala yaryaraatay, ilaa shan lix raqam oo kala yaryar oo wada qolo waliba tiim ku abtirsato. Kaa dhacday in aniguna aan ku idhahdo, niyow, hawshaa sports haddii garoonkii markaa way isku dileen, 5 sano xidhan yahay baa lagu yiri. 5 sano markaa anigu markaan soo degay xaafadda 5 sano xidhnaa. Kadibna adigu guddida nabadgelyada iyo taliyaha saldhigaan u tegey. Waxaa lagu yiri hawl badan baa meesha, dad baa ku dhintay meesha oo darteed baa loo xidhay. Anigu xoogna kagamaan qaadin, lacagna kagamaan qaadin, laakiin isfahamka ummaddu marka ay isfahanto ama uu qofku mawduuc uu ka hadlayo dee uu fahmo qofka kale, waxa weeyaan dee wax kasta uga soo dhawaanaysa. Waxaa dhacday aan liis gareeyo koox kasta codsiga taliyaha saldhigga iyo allahuma salli calaa Maxamed, koox waliba soo liis garaysay. Kadib markay soo liis garaysay, waxaan u furay koobkii horreeyey. 12 kooxood baa galay. 12kii kooxood si fiican baan ugu dhameeyey. Waalidku waxa fiican mar kastoo ay wax dhacaan in dadku ay dadka wax kala gaadheen gacanta la isu saaro oo laga shaqeeyo ammaanka labada qof ay ku wada noolaan kari lahaayeen. Dhiirigelin fiican bay noqotay, kubaddii bay la soo noqdeen, bahalkii way ilaabeen. Waxaa noogu xigtay kii Rabadaanta. Markaa wax ciyaaro yaroo kooban baa noo harsanaa. Markii Rabadaantu bilaabatay in yar baan joojinay. Kadibna kii Rabadaantanu bilownay. Kii Rabadaantana 16 kooxood baa soo galay. 16kii kooxoodna si fiican bay u dhamaatay, koobkii waan nigi wareejinay.
Mida odayaasha degmada Maxamed Mooge ayaa tallaabada uu Cabdi Shabeel qaaday soo dhoweeyey, waxaana uu ku tilmaamay mid isbeddel ku keentay dhalinyarada ku nool degmadaasi Maxamed Mooge.
Khaas ahaan ninka la yidhahdo Cabdi Shabeel wuxuu ka galay hawl iskiisa oo aad iyo aad xaafadda wax ugu tartay. Inamadaas waxay ahaayeen guruubo, guruubadaasoo hubaysan oon midna mid arki karin oo kacasho doonanaya lix kale kaxaysan jiray, lix ilaaliye markuu cashaynayo lix ilaaliye ayuu kaxaysan jiray. Iminkana dhammaantood oo wada walaalo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.